Raacayna doonta yaan laga daadan, hala haddii la ydhaa hala adkaysto wakaas. Anigu waan haystaa shuruuطu asalaati hamaaniyatun, waan aqriyey kaas. Waxaa kaloon aqriyey cawraadka, waan aqriyey. Waxaan gelayaa arkaanu salaat, arkaanu salaadkaan gelaynaa. Arkaanu salaati, salaadda tiirarka ay ku taagan tahay, 17, 17 tiir ayaa salaadaadu ku dhisantaa. Hal tiir haddii lagaa waayo salaadaadii ma jirto, ogow. 17-kaa caawa xifdi. 17 rukni ama 17 tiir ayaa salaadda aad tukanaysaa kaaga baahan tahay. Kow, anniyatu, inaad niyo la timaaddo inaad salaad tukanayso, inaad niyeysato. Haddaad iska foorfoorsato markii dambe aad tiraa horeedhe, adiga jilbihiina waad qabsatay, haddana dhulkaad wejigii dhigtay, oomaad salaadba u ictibaarisid may. Waxaad in marka aad doonayso inaad salaad gasho waa in marka niyaddaada ay ku jirtaa inaad rabbi caabudayso ood rabbi waajibkii uu ku faray ama sunnihii uu ku faray aad gudanayso. Haani shay, atakbiira, takbiirat alixraam. Rukniga labaad waxa weeye takbiiratulixraam. Waxa la yidhaa muxuu yahay? Allaahu akbar, inaad sidaa tidhaahdo ood salaaddii ku gasho takbiirtaa waa rukniga labaad. Rukniga saddexaad, alqiyaamu cala alqaadiri fi lfardi. Alqiyaamu cala alqaadiri fi lfardi. Masalada gadaashan dambe dad badan bay ka kharribantay. Ragga qaarkood ayaga oo sara jooga takbiiratulixraamka ku geli kara, hadday doonaan oyna sii taagnaan karayn haba iska fadhiistaan kursiga ayagoo istaagi karo oo takbiiratulixraamka sarajoogga inuu ku dhaco kari kara, ayaa iyagoo iska fadhiya oo kursigii ku fadhiya ayaa Allahu akbar odhanayaan. Hadhow marka salaadda laga baxana way digdiglaynayaanoo kaba ay qaadanayaan. War soodigii fadhiga takbiiratulixraamka ku xidhanayay. Takbiiratulixraam qofku hadduu kari karo, salaaduna ay faral tahay, waa inay qiyaamka ku dhacdaa. Adigoo kari kara kursi baan takbiiratulixraam ku xidhanayaa, faralna way tahay, kaa asixi mayso odayow. Takbiiratulixraamka markaad Allaahu akbar tidhaahdo, haddaad taagnaan kari weydo kursigaaga ku soo noqo. Mashkiladda ku haysataa haddaanay sara joogga ahayn ee rukuucda aanad kari karayn ama sujuudda aanad kari karaynin, shayga aanad kari karayn unbaad kursiga ugu fadhiisan. Laakiin haddii sarajooggu kuu sahlan yahay, sarajooggaad maca salaadda faatixada ku dhammaysan. Haddii markaa foorarka laguu diidayo, marka ay rukuuc timaaddo fadhiiso, kursigii ku fadhiiso, ishaaro ku rukuuc, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi, subxaana rabbiya alcadiim, ishaaro ku sujuud, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi. Maalan indhahaa laguu qalay, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi dhowr maalmood ha foorarsanin, dhowr maalmood ha foorarsanin. Qaar baa intay kursi soo qaataan ayagoo hadda sarajooggii kari karaa, waxaa loo diidaya waa foorarsi keliya, ayagoo sarajooggii kari karaa ayay kursigii ku fadhiisanayaan, Allahu akbarti kursiga ku odhanayaan, faatixadii dhulkii o dhan kursigii bay ku odhan karayaan, waana istaagi karaan. Adeeg, Ilaahayna wuxuu inagu faral yeelay fattaquu llaaha ma statactum, Ilaahay ku caabuda intaa kari kartaan, waxba ha hakranina. Waxa ku dhibaya hadduu foorarka yahay aanu sarajoogga ahayn, kursiga laguma ogola marka faatixada la aqriyayo iyo marka takbiiratulixraamka la ridayo, laguma ogola fadhiga. Sarajoog ku aqri, sarajoog Allahu akbar ku dheh. Masale labaad baa iyana jirta oo dadka inaa u saxdaan ay tahay, ila iminka idinka ardaydii ah aadna way u dhacdaa. Marka imaamku rukuuco ayaa intuu soo ordo digdig dig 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 ayuu imaamkiioo rukuucsan ayuu Allaahu akbar odhanayaa, ma'muumkii ku xidhanayayoo akbartii ugu dambaysay isagoo jilbaha haysta ayay Allahu akbartii uu gaadhayaa. Foorarka intuu soo waday bu Allahu akbarti foorar buu ku soo wadaa, deedna foorarkiiba Allahu akbarti ku dhacday intuu yani jilbaha boobayey, yaanu soo kaa soo hortoosin. Ma xidhna salaadaas.
Takbiirat alixraam waa inay adoo Allaahu akbar ra'da u dambaysa markaad ku riddo sara joogga, rukuucda haddii aad ka gaadhaysa markaa ka gaadh. Hadduu kaa soo hor toosana acmaasha iska raac, ragcaddaa ha tirsana, halkaasuu wixii kaa tegey dib u kabo. Laakiin adigoo soo ordaya inaad Allaahu akbartu ay foorar ku dhacdo oo ra'da ugu dambaysaa markaad jilbaha sii qabsanaysa aad gaadhay, odayow salaaddaasi kuma jirto, salaad kuu xidhantay ma ahan. Rukni waxaa ah takbiiratulixraamku inay qiyaamka ku dhacdo. Waar malayla fahmi? Labadaa masalo aad bay iminka inoogu bateen, rukuucda imaamka lala boobayo oo qofku isleeya uu kaa soo hortoosin oo aanu yani u fiirsan Allaahu akbartii inuu sarajoogga ku rido, iyo dadka maxaanku idhahdaa kuraasida ku tukada oo iyagoo sarajoogga ku takbiirsan kara fadhiga ku takbiirsada, ayagoo sarajoogga qiraa'adii ku akhriyi kara fadhiga haddana ku aqriya. Salaaddan ka hadlaynana waa faralka. Salaadda sunnaha ah fadhigaad ku takbiirsan, jiifkaad haddaad doonto ku tukan. Salaadda sunnaha sidaad doontaad u tukanaysaa, iyada sarajooggu shardi ma ahan. Waa halkuu ku leeyahay fi lfardi. Wuxuu ku yidhi takbiiratulixraamka waa shardi. Athaalithu alqiyaamu cala alqaadiri, qofka kari kara waa inuu salaadda istaago filfardi hadday waajib tahay. Qodobka afraad qiraa'atu alfaatixati, qiraa'ada suurat alfaatixa. Ma'muum iyo imaamkaa doontaba ahaw oo suurat alfaatixa kama tegaysid haddii aanad rukuucda imaamka ku soo gaadhaynin. Marka aad imaamka rukuucda ku soo gaadhayso bilaa faatixo waad kula xidhan kartaa, ragcadda waase ku tirsan tahay bilaa faatixo imaamkaa kaa xambaaraya. Waana qowl laga xoog badan yahayoo haddana kaa laga xoog badan yahay baa jamhuurku qaatay. Adigoo bilaa faatixa inaad rukuucdii imaamka aad ku soo gaadho oo faatixa la'aan aad ragcaddaasi kuu tirsanaato waa qowlka laga xoog badan yahay, haddana jamhuuru culamaa ahlilislaam kaasay qaateen. Rukniga kale alrukuucu weeyaan. Rukniga lixaad altuma'niinatu fiihi, inaad rukuucdaa ku xasishaa lagaa rabaa. Rukuucdaa qadar yar, tuma'niinadu waa inaad qadar yar aad yaro haysataa. Khasab ma ahan inaad jilbaha gacanta ku qabato, ee heer jilbuhu gacmuhu ay jilbaha gaadhi karaan waa inaad foorarsataa. Haddaad doonto gacmaha, haddaad doonto iskaba laalaadiyo, ama gacmaha haddaad doonto dibba u xidho, laakiin waxaa lagaa rabaa heer gacmahaagu ay jilbaha gaadhi kareen intaa in la eg inaad soo foorarsataa lagaa rabaa. Markaad soo foorarsatana waa inaad itminaan la timaadaa, xasilooni yar. Markaad sidaa u foorarsataba markiiba ha ka boodin. Saabican alictidaal, jilbihii markaad haysato adoo jilbihii haysto uun ha muquuranin, sujuuddii ha gelin. Jilbihii adoon ka soo toosin sujuuddii ha aadin, ictidaal la kaalay. Ictidaalku waxa weeye rukuucdii ka soo toos macnaha. Markaad ka soo toosaysana adiga oo dhexda maraya sujuuddii ha ku noqonin, waa in laf kasta oo jidhkaaga ka midi halkiiba caadiga ahayd ay qabsataa sara joogga. Markaad ictidaal waa inaad la timaadaa oo aad dib uga soo noqotaa rukuucdii, oo adoo rukuucdii haysta un aana dib hore aanad usii sujuudin. Thaamin, rukniga sideedaad ee salaadda lagaa rabaa altuma'niinatu fiihi, ictidaalkii aad soo laabatay ee aad rukuucdii ka soo toostay qadar yar waa inaad ku xasishaa. Tuma'niina waa kaas. Rukuucdii ka soo toos, in yar ku xasil. Haddaanad intaa yar ku xasilon markaad soo toostaba dib u noqoto sidii tukaha, kuuma ansixin salaadaasi odayow. Asaadis waa yahay attaasic assujuud maratayn, inaad laba sujuudood la timaaddo. Alcaashir altuma'niinatu fiihi, sujuud walbana inaad xasiloonideeda siiso, oo markaad sujuuddo inaad markiiba intaad wejiga dhulka dhigto gobo gobo ka siinin sidii tukaha in yar aad wejiga dhulka ku hayso, tuma'niino ula timaado, xasilooni. Asaadis alxaadi cashar aljuluusu bayna asajdatayni, inaad labada sujuudood dhexdooda qadar yaroo fadhiisi ah aad la timaaddo. Athaani cashar altuma'niinatu fiihi, fadhigaa yarna waa inaad ku yaro xasishaa. Sujuuddii hore markaad ka soo kacdo markiiba ha noqonina, in yar ku xasil fadhiga. Athaalith cashar altashahud alakhiir, atixiyaadka dambe.
Hadday salaaddu hal atixiyaad keliya leedahay sida subaxa, kaasaa u rukniya. Hadday laba atixiyaad leedahayna, ka dambaa rukniya, ka dhexe waa sunne, ka dhexe waa sunne, ka dambaa rukniya. Waa kow. Alraabica cashar, rukniga 14aad, alqucuudu fiihi, atixiyaadka u dambeeya waa inaad fadhiga ku akhrida. Alrukuucu fiihi, waa inaad atixiyaadka u dambeeya aad fadhiga ku akhrida. Fiihi, atixiyaadka dhexdiisana alkhaamisu cashar baa ahaaday. Hadda labadaa fiihi waan kuu kala celiye, eeg hadda Sheekh Maxamedow, labada fiihi iska fiiri, soo ma haysid? Alqucuudu fiihi buu ku yidhi, haddana fiihi buu haddana ku yidhi, soo ma aragtid? Labada fiihi kala celi. Qodobka 14aad, alqucuudu fiihi, fiihidaas atixiyaadka u celi, atixiyaadkaa inaad fadhi ku akhrida wey. Fiihi, atixiyaadkaa dhexdiisana alkhaamis cashar, kii 15aad baa ahaaday. Asalaatu, salaadii oo marka aan ku dhaha cala nebi sala allahu calayh wasalam, nebiga lagu saliyayey atixiyaadkaa dhexdiisa waa rukni. Salliga nebiga atixiyaadka u dambeeya waa rukni weeye. Asaadis cashar, rukniga 16aad, assalaamu, salaamo naqsiga weeye. Asaabic cashar, rukniga 17aad, atartiibu, sidaa aynu u soo kala horraysiinay inaad u kala waddo weeyaanoo aanad sujuuddii ka bilaabinoo kor u soconoo, maxaanku idhahdaa, rukuucdii ku celino, faatixadii ugu dambaysiinin maalan, laakiin waa inaad tartiibtaa u wadataa. Anniyatu alaaata darajaat, niyadan laguu sheegayaa saddex nooc bay noqotaa, saddex darajaad bay kale leedahay. In kaanat isalaatu fardan, salaadda la tukanaya hadday faral tahay, salaadda aad tukanayso hadday faral tahay, wajaba qasdulficli, waxaa kugu waajiba salaadan inaad go'aansato inaad tukato, wa tacyiin, inay kuu soocanta oo salaaday tahayna ay kuu caddahay, waalfardiya, in salaadan aad tukanaysa ay faral tahay baa lagaa rabaa inaad og tahay. Wain kaanat naafilatan, salaadda aad tukanaysa hadday sunno tahay, mu'aqatatan, laakiin salaadaha sunnaha ee wakhtiga le, salaadaha sunnaha ee muwaqadka hadday salaadu tahay, maalan sow rawaatib male waajibaadku, oo salaada duhur qaar baa ka horreeya sunnaha, qaar baa ka dambeeya, casarka qaar baa ka horreeya, maqribka qaar baa ka horreeya ka dambeeya, cishaayiga qaar baa ka horreeya ka dambeeya, subaxa qaar baa ka horreeya. Kuwaas wakhti bay leeyihiin. Salaadaha wakhtiga le ee sunnaha ah, sida maalan duxada oo kale, witriga oo kale, hadday salaaduhu salaado wakhtile ay yihiin oo mucayan ah, waxaa lagaa rabaa maalan ka raatibatin, hadday salaaddaa tukanaysaa raatibooyinkii salaadaha waajibkaa raacraaci jira hadday yihiin, aw daati sababin, ama salaad sababteeda la garanaya hadday tahay, salaad sababteeda la garanaya hadday tahay salaaddaa tukanaysa. Maxaa looga jeedaa? Masaajidkaad soo gashay, maxaa lagugu leeyahay? Laba ragcadood oo sunnaa, maxaa la yidhaahdaa? Taxiyat almasjid. Sabab bay leedahay. Cadceeddii baa madoobaatay, salaadda la tukadaa soo sunno maaha? Laakiin maxay soo sabab ma leh? Maxaa keenay? Cadceeddaa sabab noqotay madoobaatay. Dayaxii baa madoobaaday, soo salaadaas la tukanayaa sunno maaha? Sababtiisu waa maxay? Waa dayaxa madoobaaday. Roobdoon baa la tukanayaa, labada ragcadoodee la tukanayaa waa sunne, soo maaha? Laakiin sababtiisu maxay tahay? Waa roobdoonta. Iid baa la tukanayaa, qalbigunba laga wadaa. Waxaan ku yidhi salaadda aad tukanaysa hadday waajib tahay, saddex masale inay laabta kuugu jiraan baa lagaa rabaa. Inaad salaadan salaad tukanayso waa inay qorshe kuu tahay. Ma duhur baa, ma casar baa, ma maqrib baa, inay kuu kala soocan tahay oy kuu cayiman tahay. Inay salaad waajiba tahay inay kuu cayiman tahay si ay kaaga socnoto sunnihii. Saddexdaa masalo waa in qalbigaaga aad marka roob ku soo kacday. Hadday salaaddu tahay salaad sabab leh oo sunno ah, sida raatubta oo kale, sida kusuufka oo kale, sida khusuufka oo kale hadday tahay, taas waxaa lagaa rabaa in salaad inaad tukanayso marka hore qasdigaaga ay tahay. Kow, wa tacyiini, salaaddaad tukanayso ma ciideyn, ma ciidba, ma waxa weeyaan kusuufba, ma khusuufba, waa inay kuu calaamadsan tahay oy kuu tacyiinsan tahay. Wain kaanat naafilatan, salaadda aad tukan waa martabada saddexaad. Wain kaanat naafilatan, salaadda aad tukanaysa hadday sunno tahay, mutlaqatan, oo iska madax bannaan.
Dadka caabidiinta salaado aan maxaanku idhahda wakhtina lahayn, sababna lahayn bay iska tukadaan. Waa salaad mudlaqa oo maaha raatibtii la yiqiinay oo maxaanku wakhtiga lahayd. Waa salaad ood Ilaahay ku caabudayso oo mudlaqa, intaad doontaad ka tukan kartaa salaadahaas. Salaadda noocaas oo kale ah ee bilaa magaca ah ee bilaa wakhtiga ah, wajaba qasdu lficli faqad. Inaad salaad sunna aad tukanayso waa inaad niyeysataa lagaa rabaa. Falficlu markaan kule waa inaad ficilkeeda niyeysataa, waa inaad usalli inaad tukanayso waa inaad qorshaysan tahay. Tacyiinna salaaddu tay tahay waa inay kuu calaamsan sida duhur oo kale aw casar oo kale. Fardiyaduna inay faral kugu too aanay sunnahayn waa inaad og tahay. Intaasumaa lagaa rabaa. Shuruudu takbiirati alixraami 16, takbiirat alixraamka 16 shardi. Haddee Allahu akbarta keliya may maqlaysaan? Allahu akbarta aad ku xidhataan 16 shardaa lagaa rabaa. Allahu akbar haddaad tidhaa 16 shardi ayay leedahay. Waxaa laga yaabaa barhkood inaanay laba iyo saddex aanay ka sheegi karayn, ama inay shuruud leedahayba aanay garanayn. Bal hadda 16-kaa shardi oo fiirsada. Wuxuu yidhi an taqaca xaalata alqiyaamati fi lfardi. Takbiirat alixraamka shardiga koowaad waxa weeye an taqaca inay dhacdo xaalata alqiyaami, wakhti aad taagan tahay, fi lfardi hadday salaaddu faral tahay. Salaad farala haddaad takbiirat alixraam u ridayso waa inay sarajoog ku dhacda Allahu akbar taasi. Wa an takuuna bilcarabiyati, salaadda aad xidhanayso Allahu akbar aad leedahay waa inaad af carabi ku tidhaa. Ilaahay baa weyn kuu noqon mayso odayow, faatixadii halkaad ka sii wado. Wa an takuuna bilafdi aljalaalati wa lafdi akbar, waa in labadaa ere keliya kaa guday, lafduljalaala oo Allah ah iyo lafdiga Allahu akbar akbar ah. Alraxmaanu cadiimun haddaad tidhaa, alraxmaanu cadiimun, labaduba waa asmaadii Ilahay soo maaha, laakiin kuu buuxin maayaan Allahdii iyo akbartii. Waa inay labadaa ere oo keliya baa takbiirat alixraam kaa gudi karaya. Macnaha warka wuxuu ku yidhi wa an takuuna inay noqoto takbiirtu bilafdi aljalaalati, lafduljalaalaha oo Allah ah, iyo wa lafdu akbar. Waatartiibu bayna allafdayni, labadan eray siday u kala horeeyaan baad u kala horraysiinaysaa. Akbar allaahu ma kaa soconayso inaad akbar aad soo horraysiiso, Allahudana aad dambaysiiso. Maxaa layga rabaa? Laba eron soo maahayn, labadiiba waan idhi may, tartiibtaasaa laga rabaa. Watartiibu inaad tartiibiso labada lafdi ayaa lagaa rabaa. Wa an laa yamudda hamsata aljalaalati, alifka ugu horreeya Allahda waa inaanad mad saarin. U fiirsa hadda masalada, alifka ugu horreeya Allahda waa inaanad mad saarin. Macnaha maxaa looga jeedaa? Allahu akbar, Allahu akbar makaa soconayso, macnihiiba wuu isbedelay. Hamsada waxaa madkan waxaa la yidhaha maddul istifhaam baa la yidhaha, su'aal buu keenaa. Allahu khayrun amaa yushrikuun oo kale weeyaan dee. Allahu khayrun, ma Ilaahay baa khayr mudan, amaa yushrikuun. Addakarayni, ma labada laboodkaaba xarama uu Ilaahay xaaraam yeelay. Marka madkaasoo kale madul istifhaam baa la yidhaha, su'aal buu wataa. Marka Allahu akbar haddaad ku xidhatay, shaki baa meesha ku soo galo. Ma Ilaahay baa weyn baad isweydiisay, ma Ilaahay baa weyn ee maad khabrinoo maad odhan Ilaahay baa weyn oo go'aana maad ridanine, ma Ilaahay baa weyn baad tidhi haddaad meddo. Marka laguma ogola alifta Allaahuda inaad meddo, laguma ogola. Wa anlaa yamuddo waa inaanu medin hamsata aljalaalati, Allaahuda hamsada ugu horraysa ha medin. Waxaa kaloo lagu diidayaa wa cadamu maddi baa'i akbar, akbarta ba'deeda inaad alif ku taagtana lagaama rabo. Maddi baa'i akbar, akbar alif ba'deeda inaad meddo iska ilaali. Akbaar ha odhan, Allaahu akbar waa alif ha jiidin. Akbaar macnaheedu waxay ka timi kabara oo mufrada, kabara oo mufrada ayaa akbaar lagu jamciyaa. Kabara oo mufrada Ayaa akbaar lagu jamciyaa. Kabara maxay tahay? Waa durbaanka weyn ayaa af carabi kabara lagu yidhaah. Marka la jamciyana durbaanno waaweyn bay ka dhigan tahay. Allaahu ilaahay akbaar waa durbaanno ayay noqotay wixiiba. Allaahu ilaahay akbaar waa durbaan, durbaanno waaweyn weeyaan ilaahay, waaba shirki. Markaa inaad ba'da alif ku taagtood maddo waa mamnuuc. Wa an laa yushadida albaa'a, ba'da allaahu akbar ku jirtana ha shadin. Allaahu akbar ha odhan, akbar, allaahu akbar, ba'da ha shadin. Waxaanuu kuu sheegay o dhan oo wuxuu tajribo ku arkay sheekhu, dad caynkaa u dhawaaqaya buu ku arkay. Ha shadin ba'da. Wa an laa yaziida waawan saakinatan, markaad allaahu akbar ku dhawaaqayso wow saakina ah ha ziyaadin. Mithaalka allaahu akbaruu weeyaan, akbaruu, allaahu akbaruu, ra'da wow dambe ha ku xidhin oo reeban, taasuu u jeedaa. Wa an laa yaziida waa inaanu ziyaadin waawan saakinatan, akbarta wow reeban ra'deeda ha ku daba xidhin, aw mutaxarikatan ama wow xarakaysan bayna alkelimatayni, labada kelmadood dhexdooda wow xarakaysan ha keenin. Allaahu wakbar ha odhanin, allaahu wakbar bayna alkelimatayn, allaahuda iyo akbarta labadaa kelmadood dhexdooda wow xarakaysan yay kaa gelin. Allaahu wakbar ha odhanin. Wa an laa yaziida waawan qabla aljalaalati, waa inaanu qofku wow ku siyaadin lafduljalaalaha horti. Mihaal wallaahu akbar, wallaahu akbar, wow yani ha korraysiinin lafduljalaalaha. Wa an laa yaqifa bayna alkelimatayni atakbiir, kelimatayi takbiir, labada kelmadood waa inaanu istaagin dhexdooda. Wa an laa yaqifa waa inaanu joogsanin oo aamusin bayna kelimatay takbiiri, labada kelmadoodee lagu takbiirsado dhexdooda waqfatan tawiilatan, qadar dheer waa inaanu aamusnaanin. Maalan allaahu akbar, waad fahamtay soo maha? Labada kelmadood dhexdood ha aamusin aamus dheer. Allaahu akbar ha odhanin, israaci labada kelmadood. Ama aamus gaaban oo aada uga qasaday inaad ka joogsato allahu akbartiiba iska dayso. Walaa qasiiratan, iyo aamus gaabantoona, aamuskaa gaabanood uga qasdiday allahu akbar dhebaad istidhi waad ka tanaasushay, taasna ha yeelin. Allaahu intaad tidhi od in yar aamustaad tidhi, adoo allahu intaad tidhi baad sidii xidho oo allaahu markaad tidhi baad tidhi iska daa, akbar baad markiiba haddana ka gaadhsi maya, iska daa dib haddana markiiba ka noqoto. Laakiin qorshe allaahu markaad tidhi in yar yara aamusta, qorshahaagu waxaa may mar labaad haddana allahu akbar tii dhaho iska daa tan, markaas haddana ka noqoto markii akbar umaad ka gaadhsiisay, wakhtiga u dhexeeyana wuu yar yahay, laakiin maxaa soo dhex galay? Niyaddaadii oo ka noqo, taasina yay dhicin. Wa an yusmica nafsahu jamiica xuruufiha, markaad allahu akbar leedahay, wa an yusmica waa inuu maqashiiye nafsahu naftiisa jamiica xuruufiha, xuruufta aad ku dhawaaqayso dhan waa inaad adigu ismaqashiisaa, dadka kalena aanad ku waswaasinin. Wa dukhuulu lwaqti fi lmuwaqatati, salaadda aad u xidhanayso wakhtigeedii loo wakhtiyey waa inuu galaa. Salaaddii duhurka oon wakhtigeedii gelin ayaan u takbiiranaya, aan sii takbiira ixmaarramsanaya, dee kaa socon mayso, ilaa salaad walba wakhtigeedaa la tukadaaya. Waayo wa dukhuululwaqti waa inuu wakhtigu u galaa fi lmuwaqatati, salaaddii xilliga lahayd. Wa iiqaacuhaa waa inuu dhaco xaalat alistiqbaali, takbiirtani xaalatulistiqbaalka waa inay ku dhacdaa. Macnaha maxaa looga jeedaa? Adoo koonfur u jeeda ama waqooyi ama bari u jeeda ayaad allaahu akbar tiro, markaasaad soo jeesatood qiblada u jeesatay, intii kaleaan sii wadaya faatixadii wixii baan caadi qiblada u aqriyaya. Maya, allaahu akbartu waxay dhacaysaa adoo qiblada u jeeda, intaasbuu ka wadaa. Allaahu akbartii jihada kale aad u jeeddaa, deedna salaadda intii kale aad qiblada soo qaabilsiisay, salaadaasi kuuma xidhna. Allaahu akbartu waa inay muqaabilo adoo qiblada u jeeda ay dhacday.
Wa iiqaacuhaa waa inay dhacdo xaala alistiqbaali, adigoo qiblada u jeeda. Wa anlaa yukhila bixarfin, waa inaanad meesha ka saarin xaraf min xuruufiha, xuruuftii Allaahu akbarta lahayd xaraf ka mid ah waa inaanad meesha ka baabi'in. Allaahu akbar baad tidhi, maxaa ka maqan? Alifka waa ka maqan sooma? War may maqlaysaa hadda? Allaahu akbar baan idhi, Allaahu akbar, alifkii miyaa maqlaysaan? Meesha waan ka saaray. Allaahu baa layga rabaa, Allaahu. Markaa xuruuftii Allaahu akbartu lahayd mid ka mida waa inaanad meesha ka saarinoo xuruufteedii aad ku wada yani siisaa. Wa ta'khiiru takbiiratu lma'muumi calaa takbiirati alimaami, takbiirta ma'muumku waa inay ka dambaysaa takbiirta imaamka. Waa masalo waadixa, soo maaha? Imaamkii adigu isku mar waa inaydinaan Allaahu akbar odhanin. Imaamkii oo Allaahu akbartii sii wado aan dhammaynin waa inaanad ka daba bilaabin. Allaahu markuu yidhi akbarta intuu ku jiraad adna Allaahu soo bilowday, oo in yar baad isagoo weli ku dhex jira baad adna bilowday akbartii. Maya, intuu ra'da dhammaynayo sug, ra'da ugu dambaysa imaamku intuu ridanayo sug. Markuu Allaahu akbar yidhaahdood maqasho ra'diisa, adiguna xidho. Isku marna ha wada bilaabinoo mar keliya Allaahu akbar adigiyo imaamkaagu ha wada odhannina, ama adigu ha ka horraynin imaamkaagii oo ha ka hor xidhannin. Intaasoo masale salaadaadu way ku buraysaa. Wa ta'khiiru, waxaa shardiya inay dambayso takbiiratu lma'muumi, qofkan la tukinayee ma'muumkii in takbiirtiisu dambayso can takbiirati alimaami, imaamka takbiirtiisa inay ka dambaysaa lagaa rabaa. War waa fahamteen soo maaha? 16 shardan ayaan ka dhawaajinay oo ay leedahay yani takbiirat alixraamku. Waxaa markaa aynu aada u fiirinnay rukuucda laga daba keenaya imaamkii Allaahu akbarta foorarka lagu ridayo. War dad badan baa ku arki doontaan maantana cilmi u yeelatay uga diga. Dadka kuraasida ku tukanaya sarajoogga ku takbiirsan karee takbiiratulixraamka ee iyagoo kursiga ku fadhiyo kici karaya waan takbiiratulixraamsanayaa odhanaya, war kuwaasna salaadi uma jirta u sheega. Intaana fariintaa iga gudbiya. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Waxaynu fiqiga u baranaynaa inaan salaadeennana saxno, walaalaheenna u saxno insha Allah. Caawa casharkanaa dheeraaday, halkaa inoogu joogo.